Barnaamijka caawa laba arrimood baynu kaga hadli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo: jabhadda Somaliland maalgelinayso ee dalka Jabuuti iyo reer Waddani oo taageerayaashoodii, dumarkoodii, caruurtoodii, kuwii u hadlayey, kuwii daba taagnaa, kuwii doonitaan iyo rabitaanka doorashooyinka ka hadlayey oo dhammaantood haddeer faramaran ka taagan oo quustay oo taagan. Waxa weeye wax doorasho la yidhaha dalka kama dhacayso iyagoo taagan. Waxay bannaanka keenayaan wixii ay damacsanaayeen. Waa dullimaad, waa laba reer weeye. Anuma aqaan labada reer waxay ku sameeyeen. Reerka Habar Awal la yidhaahdo iyo reerka la yidhahdo Habar Jeclo. Labadaa reer baa waxa loo ordiyay, waa labadaa reer weeye. Ma aqaan dembi gaara oo Habar Awal gashay iyo Habar Jeclo gashay, garan maayo. Malaha ma jeegaan baa laga urinayaa, ma si gaara baa jirto oo looga aarsanayo? Laakiin markii la kala tegey ee waxa weeye arrintii fashilantay ee ogaaday inaysan kursiga imanayn, cadaawat walbaqdaa baa bannaanka timid oo wixii ay huurinayeen ee ay wadeen bannaankii la soo taagan yihiinoo haddeer qarinba maayaan. Mid yidhaahda waxa weye gidaarka madaxa laynooga soo jarayaa, mid yidhaahda wax afkaa dhulka laynagu dhufanaya, mid yidhaahda caynkaasayn waxa weye sidaas. Waa iyagii un, isla iyagii. Anu labadaa reer waxay ku sameeyeen garan maayo. Anugu labadaa reer waxaan ku aqaanaa kuwii Somaliland difaacayoonoo dee dalnimada iyo dhaqaalaha. Waa labada reer da waa cashuur badan weeye haddii dal la wadayo, Habar Awal iyo Habar Jeclo. Dembi gaaroy galeenna anu garan maayo, meelaan ku ogay ma jirto, ile Somaliland weynagaa ku wada jirnaa. Laakiin labadaa reer wax looga aargoosanaya ilaa haddeer waan isweydiinayaa, moogta. Waayo qurba joog baynu nahay, weliba qorooyinka qurbaa jooga. Weligii intaanu isu nimid xitaa Habar Jecliya Habar Awal qurbaha shir ku qabsatay weligii mayda arag oo cid gaara target ka dhiganaysa. Laakiin iyagu cid walba oo Somaliland trade ku ah, si kursiga loo yimaado oo labadaa reer la gumeeyo oo aakhiro loo diro bay ka shaqaynayaan. Walacalla waa haddii la yimaado wey. Waxaan xasuustaa nin Araboo waxa weeye Abaaje la yidhaahdo, reer UK ayaa waxa weeye Abaaja ayuu yidhahdaa, mogta. Ninkaas waxa ma qariyo, waa nin iska suufiya weeye, waxyaaba badan buu sheegaa. Maalin maalmaha ka mid waan dhegaysanayay baa waxa uu yidhi Garxajis waxay doonayaan kursiga hadday yimaadaan inay laayaan Habar Jeclo ka bilaabaan, dabeetana Habar Awal ku xigsiiyaan si Somaliland u burburto. Labadaa reer kursiga wax kale uma socdaan buuri, waxay u socdaan inay kursigan labadaa reer ay ka aarsadaan oo aakhira u diraan. Labadaa reerna dhammaantood waxaanu isla qirayna haddaynu muwaadiniinta nahay reer Somaliland inay ka mid yihiinun beelaha Somaliland dega, inay ka mid yihiinun dadka Somaliland iyagu markaa waxa weye haddii laga arkaayo ama la odhanayo difaac ama dhaqaale ama waxa weeye horumarinta dalka, inay ku suntan yihiin oonay dhibaataba u geysan dalka. Oo garan maayo meel intay isku raaceen cid ku duuleen si gaara oo dalka ay iyagu u qaateenna ma jirto. Dee Habara walmama nimanka odayaasha ee xusbiyada dee siyaasadda heshiiyey ee siyaasiyiinta. Laakiin labada beelood beel waliba waxa weeye qarankeedaasunbay ku hoos nooshay. Hadday culimo tahay, hadday qurba joog yihiin, hadday qolqoljoog yihiin, hadday dalka joogaan, hadday ganacsada yihiin, hadday masaajid joogaan, waxay ka shaqaynayaan dantaa guud ee dan gaara oo labada reer ka dhaxaysa ma jirto, oo gaari ma jirto, iyo tala gaara oo ay cid ugu tashadeen mana hayno, dee helina mayno oo suuragal maaha. Labada beelood dee waxa weeye hadday qalad ku socdaan, arweer waxa maqriyo anaaba sheegi lahaa, odhan lahaa waxa weeye cid baa u tashateen oo cid gaaraad ku duulaysaan. Waa ciday ku duuleen ma garan maayo, iyagaa dulibaad lagu yihi, iyagaa lagu soo socdaa, waa iyagaa dulibaad lagu yihi. Waa kuwaa ka sheekaynaya hablihii iyo odayaashii iyo wixii dee Waddani ahaa ee xusbiga ahaa ee beesha ahaa ee sooca ahaa. Waa kuwaa sheegaya ciday dulimaad ku yihiin, waa kuwaa kala xulanaya, waa kuwaa sheegaya aan qarinayn, bannaanka la taagan. Haddaba fiirso, bannaankii la taagan yihiin. Waxaan nacas u aqaanaa oo aan fulay u aqaanaa oo nin garasho gaaban u aqaanaa ninka arkaya waxa ku soo socda, ama Habar Awal ahaw ama Habar Jecla ahaw. Adeer, waxaa la doonayaa gabdhahaaga iyo hooyadaa iyo habaryartaa iyo inadeertaa iyo carruurta iskuulaadka idiin dhiganaysa iyo jaamacaadka idiin dhiganaysa ee nabadda ku jooga. Inaga waxba kursi nagama gelin, siyaasiyiintu siday dooneen ha yeeleen, kuwaasaa la doonaya in aakhira loo diro.
Waxaa la doonaya habarawalnimo in lagugu dilo, waxaa la doonaya habarjeclanimo in lagugu dilo, waxaa la doonayaa in aakhira lagu diro, waxaa la doonaya dhaqaalahaaga in la burburiyo, waxaa la doonayaa in siyaasigaaga madaxa laga toogto, waxaa la doonayaa waxa yaraynu hayno in meel daran iyo riira muskood laga tuuro, waxaa la doonayaa inta lagu aargoosto in halkaa laga baxo oo Soomaaliya maalin cad loo seexo. Midnimadii baanu qaadanay inagoo saa u soo taagtaagan, inagoo saa u soo taagtaagan baa la doonayaa in halkaa lagala baxo. U fiirsada, haddeer xoogaa soo baxaya, kolley waad maqli doonta maan filaya, berri ama saa dambe wasiirka arrimaha gudaha waa hadlaya, caddaymuu ka hadli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, uu sheegi doonaa, ummadda reer Somaliya la wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan wakiilla gaara oo uu dirtay baa jiro Turkiga jooga oo hebel iyo hebel iyo hebel le mid doonaya wasiirka inaan ka hor dhaco, oo caddayn oo rasmi ah oo uu saxeexay Cabdiraxmaan, uu saxeexay inaan dalka la kala jari karin Soomaaliya la yidhahdo, oo cad oo taalla, ama berri ama saa dambe odaygu qabanaya shir jirahayd wasiirka arrimaha guduhu warqad wuxuu soo saxeexay oo uu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa isku dal, Jamhuuriyadda Soomaaliya lama kala jari karo. Warqaddaa waa laga hayaa, wakiiladiisi way joogaan, Ankaray joogaan. Cabdiraxmaan dirtay warqadiisi waa la hayaa, emailkii uu kula xidhiiray waa la hayaa, kulankii waa la hayaa. Wasiirka arrimaha gudaha ka hor dhici maayo, isagaan u daynayaayo, waayo dee resourceka iyo ilaha idaacaddu helayso ayaan ii saamaxaynin inaan dee odayga ka hor dhaco. Wasiirka arrimaha gudaha, musharaxa madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa haddiiba doorasha dhacdo oo odayga dee waxa weeye ka hor dhici maayo arrintiisa, laakiin arrintaas waa arrin cad oo taallo weeye. Caawa waxaynu doonaynaa markaa bal inaynu isweydiinno maxaa keenay in ay ama xusbi ha sheegteen ama suldaan ha sheegteen ama magac guud iyo G36 waxaynaan garanayn haba sheegteenbe, maxaa keenay inay darajadaa gaadhaan, reero gaadha colaad loo qabo, kursiga lagu raadiyo argosi oon ahayn muwaadiniin baanu nahay? Maxaa keenay? Taasi waa taa weeye. Idinkaa ka jawaabi doona, falanqayn doona haddii Ilaha yidhahdo. Waxaanu haddeer ka hadlayno indhihiino shanaba arki doontaan haddii Alla idmo. Taasi waa taa. Waxaan u gudbayaa jabhadda Somaliland ee Cafarta ah. Hore waxaan idinku sheegay oo idaacadda halkan idinkula wadaagay in Somaliland go'aansatay ama Muuse iyo sistamka Somaliland ka jira ina Geelle inay aakhira u diraan oo meesha laga saaro. Wax la qarinaya maaha, waa idaacaddu waxa ma qariso. Muuse wuxuu doonayaa Geelle in laga saaro Jabuuti oo xukunka waxa weye laga wareejiyo odayga. Odayga waa xanuunsanaya, waa ta idaacaddu idinla wadaagtay oo wuxuu yaallaa France, dhakhtar ciidamadu ay leeyihiin cirka ama militariga Faransiisku buu yaallaa oo stroke baa ku dhacay, oo halkaasaa lagu samaynaya waxa weeye physical therapy lagu samaynaya, physical therapy baa loo samaynaya. Jabhaddaasi halkay ku aadan tahay, intay tahay waxa weeye awooddooda haddii aan laydmo waxa weeyaan ay dee waxa weye hawshaa ku fulin karaan? Maxaa keenay Somaliland waqtigan in Muuse iyo Geel ay sarkaan? Waxaa keenay waxa laysku haystaa waxa weeye Somaliland ma noolaan karto, waayo systemka Jabuuti wuxuu ku base garaysnaa Soomaali iyo aniga, Soomaali iyo innaga. In Soomaali burbursanaato oo argixisadoodu waxa weeye ka shaqayso oo hiil walaal hadda waa hiil cadow weeye, ciidama meesha la geysto oo Bay iyo Bakool dhexdeeda la fadhiisto oo Muqdisho iyo Xalane laftooda ay keenaan oo ka shaqeeyaan sirdoonka Jabuuti, oo ay Kenya iyo Soomaaliya hadday isqabsadaan Kenya raacaan, oo haddii Somaliland iyo heshiiyaan iyo Etoobiya inay Soomaaliya haddana dib u soo raacaan iyo inta kasoo horjeeda, in Somaliland laga dhigo desperate laga dhigo, in Soomaaliya halkeedaa lagu hayo ay fragile state ka ahaato, in Xasan Sheekh Maxamuud gacanta lagu hayo, in la yidhaahdo sidaad anagu doonayno baad yeelaysaa, iyagoo ilaashanaya dantooda dhaqaalaha, iyagoo ilaashanaya dekadoodu inay shaqeeyaan, iyagoo ilaashanaya suuqa 120-ka milyan ah ee Itoobiyaanka keligood adeegayaasha iyo qaatayaasha dhaqaalaha ugu badan ee 2 bilyan iyo 500 milyan per year, every year, inay iyagu qaataan. Haddii laakiin Soomaaliya xataa isu timaado, kala go' iyo midnimo labadaba inay iyaga u daran tahay oo albaabkoodu xidhmaayo. Ta lagu dagaalamayay taa weeye.
Oo Geelle iyo siyaasadda Jabuuti ay ku beeskaraysnay, laakiin dee wakhti waa isbedelaya. Tilka ayaamu daawudahaa bayna naas, waqtigu waa isbedelaya. Marka in ugu yaraan la samayn karo in lagu celiyo intay ahaan jirtay oo amaxay Somaliland iyo Soomaaliya in la kala hayo, in Soomaaliya burbursanaato, Somaliland aanay aqoonsi helin, 120-ka milyan ee suuqaa furan ee dekedaha ka adeeganayana in halkaa lagu hayo qiimo kasta iyo wax kastoo ku kacayso, waali iyo miirqab, dil iyo shirqool, kicin jabhado, dagaal iyo diidmo, intaba inay u dabran yihiin inay hawsha halkaasi sistamka Geelle ay ka sii wadaan. Qorshuu kaa weeye. Haddaba jabhaddana waxa weeye haddeer bilaabantay ee dowladda Somaliland ay kaga jawaabayso dagaalkaa cad ee aan haddeer bilaabmin ee hore u bilaabmay, in haddeer bilowga ahayn, in si rasmiya Geelle iyo sistamkiisu meesha uga baxaan. Somaliland keliya badbaado maaha, Soomaali oo dhan, xataa kuwa aanu ishayneen Soomaaliya badbaado u tahay. Waxaa jirtay Xasan Sheekh Maxamuud markaa isticmaalayo inuu u diro yidhi Somaliland baan duminayaa, Asayaas igala soo hadal, waa madaxweynaha Eritrea wey, igala soo hadal, erga noqo, aanu isu nimaadno, dhexdhexaadiye noqo adigu. Waa inuu Dubeero dib uga baxaa oo jasiiradda iyo buurtii buu ka haystaa, baalmadba ka saarnayd, inuu meesha ka baxo, maxaabiistiina ii soo daayo, wax qiimo kastee lacag kastuu qaadanaya diyaar baanu lahay, ina dhexdhexaadi. Wallaahi anuu xogtaan hayo horena waa idinla wadaagay. Xasan Sheekh Maxamuud laba habeen buu ku xidhnaa Asmara ku xidhnaa. Waa sidaas ku yidhi arrintaas seed igala hadasha. Madaxweyne la afduubana la xidhanay maad garanaysa. Ilaah baa idinku dhaarshiyey, ma wax caqliyadda geli kartaa? Diblomaasiyadda kuma jirto. Ciidamadii buu yidhi halkaasaan keenaya, arrintaasuu kala hadlay. Laba habeen buu ku xidhnaa, uu xayirnaa, hotel ku xidhnaa, oo laydhkii biyahaba laga jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu yidhi Geelaan idin wada fariisinaya, wada hadla, oo Dubeere dib uga baxa, dagaal kale iyo weji kale aan dee qaaday iyo waddo maaragtay colaadeed oo Somaliland baan la dagaalamaya oon duminaya, si uu fursad taa ugu helo inuu albaabka kale iska soo xidhaabay ahayd. Dadku waa isku wada xidhay, waa la soo doogayay. Waxaan yara dhegeysiinayaa ninkii la odhan jiray Boqor Buur Madow oo ka hadlay Asmaro wixii ka dhacay lafteeda. Waayo isaga laftiisu waa basaas weeye. Ha u malaysanina boqornimada wuxuu sheeganayo. Isaga laftiisu sirdoonka Etoobiya waa ka tirsan yihi, oo ka Jabuuti buu ka shaqey, waa double agent wey, oo kuwa Carabtuu ka tirsan yahay. Waxa weeye boqorkan Boqor Buur Madow la yidhahdaa oo NISA oo Soomaaliya ah buu wallaahi la shaqaystaa. Haddaba fiirsada, waa sababta Muuse dalka uga mamnuucay wey. Arrimaha socda ee ishuursan iyo halka la isla maraya aad iyo aad iyo aad bay u fogtay. Bal isagana idin dhegeysiiyo. Fadlan waxaan idinka codsanayaa idaacadda inaad sheergaraysaan oo aad fogeysaan si ummadda reer Somaliland u ogaato arrimuhu halka ay marayaan. Halka igala socto waa idaacaddii Raadiyo Rusheeg, waa odayga arag weerar ahaa. Inoo sheergaraya dhammaantiin.